Inta garbasaara kugu dhex jiraya.
Waxaa loo dhammaystiray ciiddooda, farxad ayayna ugu bilaabanaysaa maalinta ciidda Carafo. Carruurtan oo ka soo jeeda qoysas danyar ah ayaa la ciidsiiyey.
Magaciisa magacaa?
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa maanta waqti la qaatay carruurtan. Isagoo ku jira howlihii qaabilaadda bukaanada ayuu dhinaca kale waxa uu abuuray jawi farxadeed oo ay u riyaaqeen carruurtan. Dhismaha isbitaalka International ee ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxaa lagu qabtay munaasabad kooban oo Dr Cali Macow Aweys ku soo bandhigay barnaamij garab istaag ah oo loogu talagalay carruurta si loo dhiso farxaddooda, qaybna uga noqdaan carruurta ciideysa. Carruurtan oo ay la socdaan waalidiintooda waxaa la guddoonsiiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Dr Cali Macow Aweys waxa uu ka hadlay muhiimadda barnaamijkan ciidsiinta.
Annagoo aad iyo aad ugu faraxsan carruurtan aanna ciidi karin sidii kuwa kale ay u farxayaan ayna u farxi karin ayaan rabnaa inaan ka farxinno carruurta. Waxaan rabnaa inaan siino ciidda waxay ku ciidi lahaayeen, dharkii ay ku ciidi lahaayeen ayaan rabnaa inaan siino. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeedana waxaan leeyahay, carruurtaas idinkay idin baahan yihiin. Dadka lacagta haya usoo gurbada, hadday cunto tahay, hadday dhar tahay, hadday lacag tahay, wax kasta ay naqato way u baahan yihiin. Carruurtaas hala soo garab galo ayaan leeyahay. Marka waxaan rabaa halkan inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo carruurta ka soo qayb gashay iyo hooyooyinka yimaadeen kulli ayaan rabaa aad iyo aad inaan ugu mahadceliyo.
Waalidiinta iyo carruurtan la ciidsiiyey waxay ka hadleen taageerada ay ka heleen Dr Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow, waa mahadsan tahay. Anigoo magaceyga Saciid Cumar Muuse ah oo sanad walba ciidda oo ciyaalka aanaaga farxisid, aad dhar ciid noo siisid, yaa wax badan oo baraka leh. Insha Allah waa kuu soo wada duceyneynaa intaan inka badan.
Doctor Almo Awees, doctoorkan mar koowaad iyo mar labaad ilmahaan adiga dhar iid siisi, iid walbo oo saddex unug lama unug usii heeso, waa mahadsan tahay. Meesha adag kasoo bixisi weelka ahureed Allaa ka dhigo. Ilaahay isbitaalkaana irid keer Allaa furo, fasax keer qabna Allaa u furo. Meeshii gacantaa ka taabatid Ilaahay aqbal Allaa kuugu dhigo. Jasakalaa kheyr, Doctor Almo Awees, waa mahadsan tahay.
Diritoor Macow, Allah barakeeyo. Iid walba ilmahasaanoo dhar noo siiyaa. Diritoorkana Ilaahay ajar Allah siiyo. Ilmahayna waa naga farxay, kheyr Allah siiyo.
Aniga magacay Axmed Aweys la dhahayo. Doctor Macow noo farxi, soo noo farxi, anigoo agoon dhan noo farxi, soo noo farxi, Ilaah uu farxiyo.
Magacayga waa Ruwayda. Dhakhtar Cali Macow Awees soo nooga farxiyo, Ilaahay nooga farxiyo. Anakoo agooma badan oo naga farxiyo, dhar iidoo noo gada, iidoo dhar iidoo noo gadaa. Ilaahay jannada ha geeyo.
Sakariye Ibraahim oo guuraha dhaqtar dharow noo gadiy, Ilaahay khayr siiyo, soo nooga farxiyana Ilaah uga farxo anukoo badan agoon.
Anuu magacay Aamin Cismaan eh. Doctor Macow dhar ciid oo noo sar, Ilaahay khayr siiyo, taasina Ilaahay ta farxiyo.
Cali Maxamed Cabdi, Doctor Macow waa u mahad celinayaa markastoo dhar ciid noo gadaa, sidoo noo farxiyo Allah uu farxiyo.
Waxaan mahad celinayaa Doctorka Cali Macow. Sanad walba asiga dhar ciid nooga, anigoo badan, anakoo badan oo agoomo ah, sidoo noo farxiyo Ilaah uu farxiyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.